Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qaayaalahow meel kasta adduunyada ka joogtaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan sii gebagabaynaynaa bishii Shacbaan aan sii socota leenahay. Waxaan ugu soo dhow bishii kheyrka badneed ee Ramadaan. Ilaahay same iyo sucaado ilaahay nagu gaarsiiyo dadkeenna, ehelkeenna, walaalaheen, waalidiinteen. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay caafimaad taam ha siiyo. Waxaan rabay halkan inaan wax yar aan ka taataabto. Waxaan arkayay dad ismoog oo aan war isu qabin oo aan is ogayn. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, hees waxaa jirtay ku jirtay riwaayaddii la dhihi jiray Waraf iyo Shimbiro War Isuma Hayaan, oo ahayd ismoog aqalkiibay aslaysaa, ismoog ismoog aqalkiibay aslaysaa, ismoog ismoog. Yaa marka dadaan is ogayn oo aan iska warqabin oo aad moodid inay shalay dhasheen, oo aad moodid inay shalay yimaadeen, oo aad moodid inay yihiin xalay dhalay, dadaan dembi lahayn oo hadda dhashay, cunug ilmaha iska dhigaaya ayaan la yaabaa mararka qaarkood marka aan arko. Waxaan arkaya niman odayaala oo dhahaya Farmaajo Xamar ma imaan karo, dembiilo waaye, dadow dilay, babababata bata bata dhahaya arkaya. Farmaajo Xamar waa imaaha, waa meeshuu ku dhashay, waa reer Waaberi, qarshaa u jabanoo waa reer Wardhigley, asagoo ku dhashay Waaberi haddana ku barbaaray Wardhigley xaafadda Laba Dhagax. Waa nin qarsha u jaban tahay horta, taas qabsada. Kuwiina dhahaya Farmaajo waa dembiile oo Xamar ma imaan karo, bal maanta magacyada aan soo tiri doono, anoon buug aan wadan hadda guriga bannaankiisaan fadhiyaa, buugna ma wati, ogaada. Bal magacyada aan soo tirin doono bal ila dhegaysta. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid waa muumin, waa macallin dugsi. Saadiq John waa imaam masaajid ka addima. Xaaf waa sheekh la siyaarto. Furux, Ilaahay kuma sabadiye, Furux fara badan. Faax, Ilaahay kuma sabadiide. Serjito, Indhacadde, Caydiid, inta waa mashaa'ikh soo maahan, waa mashaa'ikh. Waxay taabteen lama arko, waxay dileen lama arko. Ma garateen? Dhacdooyinka gaaggaaban ee yaryar aan idiin soo qabaha maanta. Ninka la leeyahay Saadiq John, isgoyska Calikamiin 20 carruurahu ku dilay, markhaati iyo maragteedana waa la hayaa oo annagaaba goobjoog ka aheenoo qirayna. Waxaan ku qiraa, weliba ku qiraynaa, waxay tahay ilmahaas Saadiq John oo xasuuqay oo la dhowr iyo labaatanka uu ka dilay gaariga caasigaa ay saarnaayeen xaafaddeenna anigu aan degganaa Wardhiigley, xaafadda la yidhahdo Xamajiid Buulo Kore ayay baabuurka uu soo maray. Markuu gaariga soo maray maalmahaas waxaa isdilaayay Saleebaan iyo Murusade ayaa isdilaayay oo ka dhexeeyey isgaadgaad ka dhexeeyey. Marka gaarigii markii uu arko yidhi alla baskan wuxuu ka soo baxay xaafadda Murusade, ciyaalkan waa Murusade, baskaana xaafaddan waa soo dhex mariye maahane, wuxuu ka yimid halkaas iyo Howlwadaag iyo Geed Jeceel ayuu ka yimid. Ilmahaas wuxuu u dilay Saadiq John inay yihiin Murusade u dilay, wuxuu u dilay inay yihiin Murusade. Ninkii sidaas ahaayaa xildhibaan ah baarlamaan fadhiya. Marka Saadiq John dembiile ma ahaanee Farmaaja dembiilaha soo maahan. Xagga ii dhiga. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid 40 naagood oo suuqa dahabka Bakaaraha jooga ayuu wuxuu ku dhuftay hoobiye, ku soo garaacay suuqa Bakaaraha ayuu ku garaacay hoobiye. 40 naagood oo masaakiin ah oo ilmahooda u soo shaqo tegey oo suuqa Bakaaraha u yimid inay ilmahooda ugu raadsadaan qadadii iyo quraacdii maanta ayuu halkaas ku xasuuqay. Qaar kalena ayagoo gacmo go'an, qaar luga go'een, qaar indhabeeleen ayaa Muqdisho jooga maanta. Marka Cabdi Xasan Cawaale dembiile maahan, Farmaajaa dembiile ah. Buuggaas waa layska rabaa meesha uu ku qoran yahay. Korneel Cabdirisaaq Serjito dad badan ayuu xasuuqay oo dilay. Waxaa ugu dembeeyey ninkii Abgaal ee la dhihi jiray Calasow Dheere ayaa ugu dembeeyey oo inta gaari ku daba xidhay asoo dhintay meydkiisa ku jiiday ilaa tarbuunka uu geeyey. Iyaduna dembiile maahan. Indhacadde waxaad ogsoontihiin wixii Shabeelle Hoose oo ka sameeyey dadkii masaakiinta beeraha uu ka dhacay ee uu dilay. Waxaad ogsoontihiin kuwii mataqaanaa biyaha wiiga uu ka gaday. Waxaad ogsoontihiin xasuuqii iyo dilkii uu ka geystay Shabeellada Hoose oo cadoo qoran. Ma garateen? Kuwaasoo miran ayaa jooga Xamar, mana aha dembiilayaal, waa fiican yihiin, wax dembiya ma lahan. Laakiin Farmaajo ma imaan kara Xamar, waa dembiile, soo maahan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Farmaajo Xamar imaaha, Muqdishow imaaha Farmaajo. Wa rabbulcizaan ku dhaartay, wa rabbulcizaan ku dhaartay. Haddii xataa laysku daya bannaanbax iyo buqbuq laysku dayana, waxaa ballan Ilaahay igu ah inta aan soo tiriyey Faax iyo Furux iyo Farabadan, Cabdi Qaybdiid, Cabdinaasir Seerjito, Caydiid, Xaaf, inta aan soo tiriyey oo buuggayga ku qoran iyo in kaloo badan, dembiyadii iyo xasuuqii iyo dililkii ay geysteenaa bannaanka soo dhigaynaa oo la wada yaqaan taariikhdii iyo goobtii iyo meeshii ay ka dhaceen. Soo waxaad garatiin maahan? Annagaa marka hadba waxaad iska dhigayseen geed ururugley miya? Yaa siri kartiin? Yaa ka aqli badantiin? Yaa been u sheegi kartiin? Dadka aad xasuuqdeena weli taagan, ilmihii iskooleyda ahay oo aad disheen isgoyska Calikamiin oo aad ku disheen waa Murusade ilmahaas loo xasuuqay. Ma garatay? Adeer, kii dhinta xataa waa la soo qoraa, kii dhinta xataa dhibaatada ou geystaa la soo sheegaa. Ma garatay? Ilmahaas masaakiinta ah ee ninka la leeyahay muxuu ah Saadiq John oo ku dilay isgoyska Calikamiin, ilmahaas waxay u dhinteen jidka ay soo mareen iyo xaafadda ay soo mareen ee Murusade ayay u dhinteen. Sababto ay tahay annaga iyo Saleebaanka waxaa naga dhexeeyey isgaadgaad maalmahaas. Taas waa meeshaas ee ogaada markhaatiya marag. Waxaa markhaatiyada maragteed ay caddahay gabdhihii dahablayaasha ahaa ee suuqa Bakaaraha iyagoo dahab gadanaya gacmaha iyo lugaha ka go'een, qaarkoodna ay dhunteen Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ku garaacay hoobiyaha na waa la og yahayoo taariikh waa ku qoran tahay. Indhacadde iyo Shabeellada Hoosena markhaati Soomaaliya ka ah. Annagu intaan ognahay oo noo qoranaa soo bandhigaynaa. Waxaan idin leeyahay ciddaan isrogrog badan leh, ciddaan guryaha islaameed ku jirta, ciddaan aan Allaya rasuulka baqayn, ciddaan geedaha korkooda saaran sida qaxootigii, waxaan u sheegaa oo aan u sheegaa xishooda. Haddaad xishoo weysaanna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kabahaan iska dabagashanaynaa, kabaha yaa iska dabagashanaynaa. Dadka idin yaqaan ama joogay Xamar ee ilaa iyo 91-dii xogtiinna qoraayey. Hadda nin saaxiibkaya meeshan ku jira oo aan u jeedaan aan ogahay, wuxuu deggan yahay oo billa ku deggan yahay xaruntii curyaamiinta, dadkii masaakiinta curyaamiintii isgoyska Calikamiin ku tiilay ayuu dhex deggan yahay. Daduu raba inuu fuduudiyo wax ka sheego asagoo guri billaqaad deganoo xaruntii curyaamiinta masaakiinta ay degan yihiin. Sawaxad galtii maala adeeryaal, waa isnaqaanaa, yaana been isu sheegin, waa is ognahay, xaqiiqda dhabtahay taabanaysaa. Soo waxaad garata maaha? Waxaan kuu sheegaa kumanaankii Cabdi Qaybdiid oo dilay adoo in adeerkaa yahay, kuwii Cabdi Qaybdiid oo ku xasuuqa suuqa Bakaaraha ayaa layska rabaa. Ma garatay? Cabdi Qaybdiid kuwii ou xasuuqay gabdhihii masaakiinta ahaa ee dahab gadanaya Waxba shan wiiloo dilaa soo qorine. Shanta wiil ninka dilay waa taqaanin, ninka dilay waa taqaanin, ninka dilay waa Saadaq John, waa taqaanin. Ninkii amarka dhibay waa Xasan Cali Kheyre, waa taqaanaa. Ninkii kaleo ku jira waxa uu ahaa TikTok. Adeer, u doonta, u doonta, u raadsada. Waxaan idiin sheegaa 40kii gabdhood ee uu dilay Cabdi Qaybdiidaa bannaanka taal, taasaa dacwadeedaa bannaanka taal. Hadda kadibna waxayba tegaysaaba riboodkeeda iyo dacwadeeda inaan beesha caalamka laga wadaagi doono oo nin damboo baxsana uusan jiri doonin. Waxaan haynaa fiidiyoyaal, waxaan haynaa codad, waxaan haynaa mataqaanaa qoraallo, intaba waa haynaa. Waxaan idiin sheegaa nimayo tuugada ah ee guryaha bilaqadaa deggan edab ku jooga Xamar, haddaadan ku jooginna dee wixii idinku dhaca idinkaa mas'uuliyadda qaadi doona. Annagu xog ogaal u soo joogay Xamaraan nahay, Xamar u soo joogay. Runtaa la sheegay ilaa Calasow Dheere miskiinkii korneelkii Abgaal ee laamiyada lagu jiiday iyo ciddii ku jiidaan soo bandhigaynaa haddii Ilahay raalli ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan.